Ula qaybsada murugtii tacsida taalla qoyskan ayuu soo booqday gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcadde, kadib markii shalay gelinkii dambe qoyskan wiil yar oo 6 sano jira laga gowracay, iyadoona nin aan haybtooda la sheegin uu falkaasi ka dambeeyey, sida ay sheegeen dadka xaafadda. Waxaana ay dhacdadaani ka yaabisay inta badan dadka deegaanka, iyadoona tani ay noqonaysa tii labaad. Waxaana kasii horreeyey dhacdo kale oo lagu fashiliyey isla nin noocan oo kale ah oo doonayay in wiil 11 jira uu ku gowraca ka hor 30 maalmood, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal isla xaafadda Howlwadaag. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde ayaa ugu jacsiiyey qoyskii iyo ehelkii oo wiilka yar ee 6 jirka shalay laga gowracay xaafadan, islamarkaana uu sheegay in laamaha amniga ay ku daba jiraan ciddii falkaasi ka dambaysay.
Waxaan joognaa tacsiyaddii cunugii shalay 6da sano jira ee lagu dilay halkan geedkan hoostiis lagu bireeyey. Waa dhacda nagu soo kortay reer Hiiraan haddaan nahay, waa dhibaato aan ma aragtay aan aad iyo aad hadda ma aragtay aan ugu murugaysannahay. Waxaan leenahay qoyskiis ka baxay Ilaahay ha ugu bedelo wax ka khayr badan, Allah ugu bedelo aaftooda, Allah usoo duwaan leenahay, wax asaga lamid Allah siiyo. Qoftii maaragtay uu ka baxay meesha cunugii uu ka baxay, Ilaahay khayr badan ha ugu bedelan leenahay. Tacsiye waaye, waxaan meeshaan ka tacsiyeynayna waxay tahay dhibaatadan dhibaato maaragtay aad iyo aad murug noogu beertay waaye. Ilaa xalay magaaladan dhex wareegayni, ciidankii aan dirnina way ku maqan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay gacanta soo geliyo. Waa saqiir, waxba ma galabsanin, waa cunug dhilin saqiir ah, wax ma galabsanin. Cunugaadii ood guriga ugu tagtay asagoo mataqaanaa madaxa laga gooyo aad aragtay, dhibaato ka weyn ma jirto. Waa tan ugu murug badan oo maanta dhibaato oo mataqaana ugu taale la waaye. Marka gabadha dhashaan is aragnay, gabadhana way mataqaanaa qof iimaan la waaye, iimaankeeda kaamil leh, aad bay mataqaanaa ay maaragtay ay mataqaanaa ay qof islaam ah oo maaragtay oo Ilaahay qadartiisa oo qaatay waaye. Marka way sabarsan tahay, Ilaahay khayr ha waafajiyo.
Gudoomiyaha ayaa dhanka kale tilmaamay in hay-adaha ammaanka ay wadaan baaritaanadii ugu dambeeyey oo ay ku ogaanayaan falalkaas tacajabka ku noqday shacabka Beledweyne oo maalmihii aan soo dhaafnayba ku soo badanayay magaalada Beledweyne.
Dhacdada noocan in beledka waa kusoo badata tiisa waxaan marow haynaa hadda si la sheego haya dhacdadii oo saddexaad waaye. Marka oo weliba xaafadan Howlwadaag ah, marka xaafadan marka dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaan rajaynaynaa in marka oo gacan bira lagu qabto, la raadiyo, Ilaahay gacantaa soo geliyo. Aad buu mataqaanaa shaydaan waaye, waa ka gardaray.
Ma jirta hay-adaha ammaanka cid ay u soo qabteen dhacdooyinka la xidhiira ugaarsiga ilmaha yar ee ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.